بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، khudbadeenna maanta mowduuceeda wuxuu ahaa adilada towxiidka ee ku jira Suurat Lmulk. Si kale haddaan u dhigno, suuradda Suuratu Tabaarak loo yaqaano iyo sida ay uga hadashay Allah subxaanahu wa tacaala keliyeelidiis. Qur'aanka runtii caqiido idil iyo iimaan iyo towxiido idil isaga ayuu ka buuxaa. In badanna Qur-aanka aayaadka towxiidka iyo iimaanka iyo keliyeelidda Alla subxaana wa tacaala ka hadlayo lama soo koobi karo. Qur-aanka haddii saddex meelood loo dhigo, laba meel iyo ka badan ayay noqonayaan. Walidaalik culamada islaamku waxay yidhahdaan, nebiga sala Allah alay wasalam markii la soo saaray oo nebi laga dhigay oo diinta islaamka loo soo dhiibay, 13 sane ee Maka uu joogay, 10kii sane ugu horreeyey waxa qur'aan iyo waxyi diin soo dego caqiido iyo iimaan iyo towxiid ayay ka hadlayeen. Ka gadaal salaaddii ayaa ugu horraysay acmaasha wixii ka soo dego, alacmaal aldaahira. 3 sano, 13kii sane nebiga Maka uu joogay, markii salaaddii inay soo degtay ay bilaabatay, towxiidkii lagama tegin, lama dhihin iimaanka ka hadalkiisa waa dhammaaday, cibaadaadkii kale iyo salaadihii, sakadii, soomkii, xajkii, waxyaabihii kale aan gudbayna. Iyadoo salaaddii laga hadlayo ayaa haddana towxiidkii iyo iimaankii laga hadlayay. 13kii sane Maka nebiga sal slam uu joogay, ka gadaal Madiine ayuu u soo jirooday, iyo 10kii sane ee Madiine uu joogay intaba iimaanka iyo caqiidada iyo towxiidka waa laga hadlayay. Cibaadaadkii iyo sharaa'icdii kala duwanayne way soo degayeen. Walidaalika culamadu waxay yidhahdaan qadiyada towxiidka iyo iimaanka waa qadiyo laa yuntaqalu minha ilaa gayriha, bal yuntaqalu macaha ilaa gayriha. Qadaayaadka kale marka laga hadlayo isagu lagama tegayo. Marka walaalayaal, suuraddani Suuratu Tabaarak ama Suurat Lmulk badankeen waynu naqaanaa, badankeen waynu akhrisannaa, laakiin dhuuxiddeeda iyo ku tadabburkeeda iyo fahankeeda in badan annaga naga mid ah, in yaruu Ilaahay garadsiiya mooyeen, inta badan iskuma taxallujin. Suuraddaani waxay ku furfuratay ay ku bilbilaabatay bitabriik, barakayn. Tabaaraka aladii biyadihi almulk. Wamacnaa tabaarak ay tacaadam wataqadas. Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa, maamulka iyo arrinka koonka inuu isaga subxaanahu wa tacaala uu hayo, awoodna inuu leeyahay arrinkaas iyo fulin ayay suuradda ka sheekeynaysaa. Mowduuceeda guud haddii aan soo duuduubo, Allah subxaanahu wa tacaala inuu melig yahay, boqor yahay, koonkaana isaga uu maamulo. Suuradda ayaa ku bilaabatay tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka boqortooyadu dadka dunida maanta ku nool waxaa laga yaabaa waddan walbo ama qaarad walbo ama dowlad walbo ama qolo kastoo meel degan in qof boqor ama suldaan ama madax inay leeyihiin, laakiin boqortooyadaasi waa boqortooyo aan dhammaystirnayn, waa madaxtinimo ku meel gaar ah oo dunida inta la jooga qofkaasi uusan wax badan oo kala duwan uusan qaban karin. Waxaa laga yaabaa qadaayaad yar yar inuu awood u helo, waxyaabaha qaar inuu gaari waayo ama u taag waayo ayaa dhici karta. Aakhare markii la tagane haba sheeginba, boqortooyadiisa way zuulaysaa. Wixii boqortooyo sheegan jiro idil dunida ayay ku harayaan. Qiyaamo markii la taga, boqortooyada Allah subxaana wa tacaala, Allaha boqorka xaqa ah, boqortooyadiisa unbaa haraysa. Yowma hum baarizuuna laa yakhfa cala Allahi minhum shay, liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaa maanta boqortooyo iska leh ayuu Alla leeyahay. Dunida markii la joogay dad badan oo kala duwanaa sheegan jiray, laakiin qiyaamo markii la tagay, liman ilmulku alyowm, cid u jawaabta ayuu Alla weynaya subxaanahu wa tacaala. Ka gadaal isaga ayaa isu jawaabaya, wuxuu odhanaya lilaahi alwaaxidi alqahaar. Allaha keliga ah ee maquuninta badan ee qasbidda badan ee awooddiisa subxaanahu wa tacaala u adeegsan karo sidii uu doono, Allahaas ayay boqortooyo u sugnaatay. Marka walaalayaal, suuraddaani waxay ka hadlaysaa nidhi Allah subxaanahu wa tacaala in boqortooyo loo sugo. Waxaa ka dhalanaya marka halkaas, sida culammadu sheegeen, in dunidu aysan jirin cid cibaado mudan aan Allah ka ahayn, cid in la caabudo mudan aan Allah ka ahayn. Caafimaadka Arsaaqda, awlaadda iyo wax walboo deeq ah Allah subxaana wa tacaala isaga keligii ayaa bixiy, cid kaleento oo bixin karta ma jirto. Cibaadadana isaga keligii ayaa mudan Allah subxaana wa tacaala, cid kale oo in la caabudo mudan ma jirto. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala fii suurati almu'minuun wuxuu inoo sheegay in dadku uusan ciyaar ciyaar u abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen dadow, gaar ahaan kuwa xaqdiidayaasha ah, in ciyaar ciyaar dheeldheel aan idin abuurnay, xaggeennana aydan u soo laabanaynin qiyaamo? Fatacaala Allaahu almaliku alxaq. Allaha boqorkee xaqa ah arrinkaasi wuu ka sarreeya. Wuxuu Alla noo sheegayaa aayadahani in Allah subxaana wa tacaala inuu boqor dunida ka ahaado, haddana cibaadada cid kale loo tiiriya inaysan wax suurtagalay ahayn. Ciddii sidaas samaysane waa cid iyada nafteeda khasaarisay. Qofkaasi isaga ayaa hungoobay, isaga ayaa tacab beelay, isaga ayaa khasaaray. Laakiin Allah subxaana wa tacaala xikmadda koonkan u abuuray waxaa ka mid ah ee boqorka uga noqday koonkani in boqortooyo ideelkeed dhammaanteed isaga keligii loo daayo, keligiina la caabudo, cid isaga ka soo hartay aan la caabudin. Alam taclam ana Allaha lahu mulku alsamaawaati waalard, dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk, laa ilaaha ila huwa faanaa tusrafuun. Alla wuxuu lehy subxana wa tacaala, kiina nicmooyinkaas idin galay waa Allah rabbigiin weeye. Boqortooyo ideelkeed isaga ayay u sugnaatay, ilaah xaq lagu caabudoon isaga ahayna ma jiro. Meeshaasi marka waxaa ka cad Allah subxaanahu wa tacaala in cid isaga ka soo hartay aysan cibaado mudnayn. Khalqigoo idil dhammaantiis ay waajib ku tahay in Alle keligii subxaanahu wa tacala la caabudo, in isaga la keli yeelo, in isaga waxyaabaha keligii uu awoodo oo aadano kale aysan awoodi karin, in cid kale aan la weydiisanin oo la warsanin. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah, ayuu Nebi sal slam. Haddii aad wax weydiisanaysid Alla weydiiso, haddii aad cid kaalmo weydiisanaysidna Allah kaalmo weydiiso. Marka walaalayaal, boqortinimadaas Alla subxaanahu wa tacaala ayay suuraddu ka sheekaynaysaa. Suuraddu waxay ka sheekaynaysaa qudrat Allaahi subxaanah, Ilaahay awooddiis. Qofka inuu boqor yahay haddana uusan awood lahayn wax micno ma samaynayso. Allah subxana wa tacala waa boqor xaq ah, dhab ah, haddana waa Alle wax kasta awooda oo kara. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta Alle awoodi kara weeyaan. Wuxuu awooda Allah subxaana wa tacaala in khalqiga uu abuuro ayuu awooday. Wuxuu awooday Allah subxaana wa tacaala in cirkaasi dusheenna sanqaafka inoo ah ee aanan soo dhacaynin in halkaas isaga u taagay. Dhulkan fidsan ee goglan isaga ayaa Allah subxaana wa tacaala noo goglay. Insaanka isaga abuuray, caqliga isagaa ku rakibay, nolol iyo geeri ayuu Allah subxaana wa tacaala inoo sameeyey. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa Allah subxaana wa tacala awooddiisa inay aad u weyn tahay. Waxaa ka mid ah awoodda Allah subxaana wa tacaala, Alle cidda ku caasisa isaga oo amarkiisa diiddo inuu ciqaabi karo. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir. Idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur takaadu tamayazu min alghayr. Wuxuu inoo sheegay Alla subxaana wa tacaala kuwa Alla caasiyey, amarkiisa diiday, diintiisa inay si dhab u qaataan ka hor yimid, in qiyaamo markii la taga kuwa Alla ku gaaloobay qiyaamo markay tagaan in la cadaabi doono. Cadaabu jahannam ayaa u sugnaaday ayuu leeyahay Alla subxana wa taala kuwa gaaloobay. Meel loo laabtane cadaabkaas jahannamo ayaa u baasnay. Haddii lagu soo rido, idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur. Waa idin rabay waqti, waa idin xasuusta, waa idin xasuusta. Haddii cadaabka lagu tuuro, samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur, waxay ka maqlayaan naartii qaylo iyo hiinraag iyadoo karkaraysa. Marka hadhowtii calaacalayaan. Markii cadaabka lagu rido ay calaacalayaan, waxay leeyihiin xaq waana loo soo dejiyey, laakiin innaga ayaanan raacin. Low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunna fii asxaabi saciir. Sidaas ayay odhanayaan. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa Alle awood badan, boqor ah, waa Alle lahu alcadama almutlaqa, weynan dhammaystiran ayaa Alla u sugnaaday. Wa macnaa tabaarak, culamadu waxay yihahdeen bimacnaa tacaadam. Allah subxaana wa tacaala weynankiisa waxaa ka mid ah in duni iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro inuu abuurto. Ina calayna lalhuda wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Cid carqaladayn karto, cid ka hor imaan karto, cid diidi karto ma jirto. Nolol iyo geeri ayuu abuurtay. Cid dhihi karta ma jirto xilligaan doono, cid dili karta ma leh. Fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin ayuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, suuraddan suurat lmulk Dhinacyo badan oo kala duwan ayay wax naga tusisay. Waxay wax naga tusisay Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo ogaalkiisa, wax walba oo dunida jiro, wixii jiri jiray, waxa jiri doono, xitaa wax aan dhicin haddii ay dhacaan siday noqon doonaan Allah subxaanahu wa tacala wuu ogyahay. Naftu waxay qarsanayso aysan dibadda weli keenin ayuu ogyahay. Waxa ay ku fikirayso ayuu ogyahay. Waxa bannaanka ay keento, ay muujisato ayuu ogyahay. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih innahu caliimun bidaati suduur. Alaa yaclamu man khalaq. Allihii abuuray khalqigaasi miyuusan khalqigiisa ogaan karin? Waxa ay ku fikirayaan, waxay bannaanka keenayaan, waxay saraysanayaan miyuusan ogaan karin? Wuu ogyahay wayaan Allah subxana wa tacaala. Sidoo kale suuradda waxay ka sheekaysay naxariista Alle, in Alle subxana wa tacala khalqigiisa cadaabkii ciqaabka uusan kula degdegin. Aamintum man fi الsamaa an yakhsifa bikum alarda faida hiya tamuur am amintum man fi الsamaa'i an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir. Suuraddu waxay ka sheekaysay aadanaha, waxay ku dhiirigelinaysaa altafakur walta'amul fii khalqi illaah, khalqiga Alleh in lagu fikiro oo la dhuuxo waxyaabahan hareeraheenna ah in bilaa macno iyo sabab la'aan aana loo abuurin. Si gaar ahaaneed Allah subxana wa tacala wuxuu tusaale noogu soo qaatay shimbirka iyo haadda duusho ayuu tusaale noogu soo qaatay. Awalam yarow ila atayri fowqahum saafaat wayaqbidn maa yumsikuhunna ila araxmaan. Wardadow, miyaydan arkayn dadka xaqdiidayaasha, kuwa macaasida indha tirtay, miyaysan eegaynin oysan arkaynin shimbirka iyo haadda dushooda duulayo? Marna garbihii ayay fidinayaan, marna way isku laabanayaan, haddana ma soo dhacayaan. Maa yumsikuhunna ila Allah, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Allah raxmaanka mooye cid kale oo hayso ma jirto. Wuxuu leeyahay Alimaamu Sacdi caleyh raxmatullah, mufasirka weynaa, qofkii ku ta'amulo oo ku fikiro dhuuxo shimbirkaas iyo haaddaasi duulayo, waxa u caddaanayso in Allah subxaana wa tacaala uu dunida isaga abuurtay, cibaadana isaga keligii uu mudan yahay. Suuraddu waxay ka sheekaynaysaa nicmooyin badan oo Alla noo galay. Waxaa ka mid ah nicmada abuurka. Qul huwa aladii ansha'akum. Alla waa midka idin amaamuday, idin askumay, idin abuuray. Nicmooyinka Alla noo galay waxaa ka mid ah nicmada arsaaqda iyo quudinta. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah. Waxaa ka mid ah nicmada biyaha. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawra. Waxa biyo inoo yaalla maanta, badaha iyo webiyada iyo waraha iyo ceelasha dhammaan, haddii ay quusaan dhulka oo ay degaan, cid biyo soo saaran karto miyaa jirta? Maya. Waa nicmo Allah subxaana wa tacala inoo galay. Nicmooyinka Allana intaas way ka fara badan yihiin. Marka walaalayaal, maxaa nala gudboon marka suuraddan Suuratulmulk markaan waxna ka gadaan? Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon oo nagala doonaya, walaalayaal, in Allah subxaanahu wa tacaala u soo laabano, in Allah subxaanahu wa tacaala keliyeelidiisa aan ku mitidno, ku far adeegno towxiidka iyo rumaynta Allah subxaanahu wa tacaala. Culays kastoo ku soo wajaho, xaalad kastoo adagood gashid, in aadan gorgortan ka gelin iimaankaada iyo rumaynta Alla subxaana wa tacaala. Haddii lagu colaadiyo, haddii lagu dhibo, haddii lagula dagaalo, inaadan gorgortan ka gelin, sida Nebi Moxamed sal slam uusan diintiisa uga tanaasulin, iimaankiisana uusan uga gorgortamin. Waxaa nagala doonaya inaan idhaahno: huwa araxmaanu aamanna bih wa calayhi tawakkalna fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Allah waa Allah raxmaanka inaan idhaahno, isaga ayaan rumaynay, isaga ayaan tala saarannay, sidaas inaan idhaahno ayaa nagala doonayaa, oo arrimaheenna idil inaan isaga u dhiibanno ayaa nagala doonayaa. Marka walaalayaal, qof walboo muslim oo ka fikir fursaddan yar ee lagu siiya nolosha waa fursad gaaban. Haddii aad Allah subxaana wa tacaala rumaysid, amarkiisa u hoggaansantid, nicmo iyo janno iyo barwaaqo iyo dembi dhaaf ayaa kuu sugnaaday. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Qofkii iska diida nicmadaas, Ilahay rumayntiisa iska diido, diinta lainuu hoggaansamo iska diido, isagana cadaab iyo ciqaab ayaa u dambaysa. Low yaclamu aladiina kafaruu xiina laa yakufuuna can wujuuhihim annaara walaa can duhuurihim walaa hum yunsaruun bal ta'tiihim baghtatan fatabhatuhum falaa yastatiicuuna raddaha walaa hum yundaruun. Fasataclamuuna kayfa nadiir fakayfa kaana nakiir. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, kuwa aan Alla rumaynin way ogaan doonaan xilli aanan hadda ahayn ayay ogaan doonaan, digiddayda siday tahay ayay ogaan doonaan. Waxay ogaan doonaan xilli wejigooda aysan naarta ka ceshan karin, dhabarradooda aysan naarta ka difaacan karin, xilli garbaduub inta loo xiro afgambooti afgambi naarta loogu ridaya, xilligaas ayay ogaan doonaan. Marka xilligaas inaan baraarugno, iyo hadda ay goori goor tahay, iyo hadda oo dadku ay fikirayaan, iyo hadda oo fursad aan haysanno, yaa noo habboon inaan fikirno si abaalmarin fiican aan u helno. Walaalayaal, aan ku dadaalno Ilaah subxaana wa tacaala rumayntiisa, aan isku taxallujinno.
Nafta iyo shaydaankana ka adkaano. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.